Faraha saasaa u marinaysaa, saasay u ekaanayaan. Bela ku degtay. Maanta raggii Soomaaliyeed nasri u soo baxay. Waxaan hubaa anoo gabar ha lagu daydo oo halala tartamo oo 10 gacmood ha la isula tago ma lihin, laakiin inaa xoogaa la isku xado waa wax loo baahan yahay. Saasaa waxay halkaa ugu shubaysaa. Aniga kan waa colorkaygii weye, makeupkan waa colorkaygii. Awal baan caddaa, isay usii ekaaday dambas caadi ah, dambas. Rag badan waxaan arkaya TikTok iyo Facebook iyo intaa la wado oo caan ah oo la leeyahay waa is caddeeyeen, laakiin farii bay ka go'i waayeen, meelaha wax kaga hareen, meelaha saasaa odhanaysaa. Maqaaxidii ganacsi bay isu bedeshay. Ar ii share garay, ar ii share garay oo ganacsiga ila kala kiciya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed oo dhan waa salaamay. War bishaaraan sidaaye, war bulshooy bilkhayr dhaha. Raggii Soomaaliyeed waxaa u soo baxay nasri baa u soo baxay. Wiilow, gabari ma kugu tiri waa fool xun tahay? Mid intaa guur u soo bandhigtay ma kugu tiri ma nuurayso oo isma qaadan karno oo golojoog ma lihid? Adiga laftigaagu sawiradaadu intay kula fool xumaadeen Facebooka inaad soo dhigto ma kama suugtay? Maanta waxaa lagu hayaa xalkii. Musharaxii shilinku reebay Shiino Culay waxa uu soo saaray kareemo u gaara ragga Soomaaliyeed oo ay ismarin doonaan jir iyo wejiba. Sidoo kale waxaan soo saaray foundation makeup ah oo u gaara ragga Soomaaliyeed. Productiga aan soo saaray waa product original ah, Baariisa lagu soo warshadeeyey, dumar kuma jiraan, ragga Soomaaliyeed bay u gaar yihiin. Waxaan rabaa in la isoo dhaweeyo badeecadda aan soo saaray, ragow aa iga iibsataan. Waxaa la socotaan gabdhaheennii Soomaaliyeed inay laba cagood inoo ka carareen oo meel cidlaa inoo ka tageen oo maanta gacantii tobnaadee sii maraayaan. Raggii Soomaaliyeedna weli gacantii koowaad xataa isulama tegin. Marka waxaan rabnaa inaynu ka daba tagno gabdhaheena, inaynu ka daba tagno. Bulshadii Soomaaliyeed hadda waa kala qaybsantay. Gabdhihiina waxay carab xataa waa ka tageen, xaggee sii socdaan? Midabkooda olol bay marayaan, say u nuurayaan. Raggii Soomaaliyeedna waa naxaysaan. Maanta waxaynu qarka u saaranahay jaamacaddii Carabta xataa inayna ka saara qarkaa u saaranahay. Waxaan u malaynayaa gabdhaha Soomaaliyeed layna kaga xishoonayaae, waa horaa layna ka saari lahaa aan u malaynayaa. Marka kareemadan idin tusayaa qaabka loo isticmaali doono. Wiigga dambe bay iman doonaan, waa la iga soo dalban doonaa wixii loo gaaro wiigga soo socda Isniinta. Kareemada iyo makeupkaas foundationka ah qaabka loo isticmaalana haddaan idinsii tusayaa. Waxa weeye tan waa tusaale, brand namekayga halkaa kaga qoran. Waxaan hadda usoo dhigi waayey micnaha karaatontiya soo socota, alaabi iyagoo warshadaysan oo habaysan ay iman doonaan, laakiin tusaale ahaan bulshada waxaan rabaa inaan sii wargeliyo. Meel kasta oo aad adduunyada ka joogto alaabta waa kasoo dalban kartaa, si deg deg ah baa laguu keeni doonaa. Sidoo kale shirkado dhowra oo maxaa ku rahdaa aan hadda heshiis la geli doono oo alaabta iibin doona baa jira oo aan u qaybin doono. Marka waxaan doonayaa inaan alaabaha kan idin tuso baan doonayaa. Intaanan u gudagelin kareena kan waa ujeedaan, waa furayaa. Kareena kan waxa weeye waa wejiga isaga loogu talagalay, wejigu u gaar yahay. Intaa wejiga aa marinaysaa dhag, wejigu u gaar yahay. Kareena kan isagu waa bodyga weeye, bodyga kareenka la marin doonaa. Bodyga haddaa saa u mariso, ballan waxaan kuu qaadayaa, haddii xaad aadan lahaan jirin ay kaa soo bixi weydo oo sidaa Shiino Culay gebigaagaba dab kaa kici waayo, wallaahi lacagta waa celin oo bilaahi waa celin. Ma fahanteen? Qiimuhu gadaalaan kasoo sheegi doonaa, waa mid in raali gelinaya. Makeupka kan, foundation kan faa'iidooyin badan uu leeyahay. Midda kale waxaan rabaa inaan ku bishaareeyo makeupyada dumarka Soomaaliyeed iibsadaan 24 hours weeye. Kan si aan quality-ga iyo tayada sare ugu qaado oo ragga Soomaaliyeed ugu dhiirigeliyo, 48 saacadood ya buu ku haynayaa. Waa ku seexanaysaa, waa kusoo toosaysaa. Waxa waaye waa kan kareenka, waa bilaabeynaa. Kareena kan baa ku horeynaysaa, waa ujeedaa, waa kareenka, waa original. Suu u fadhiyo wax qubanaya iyo suusuc iyo midna maaha, dhay iyo maaha, saasuu u fadhiyaa. Originalka waxaasaa lagu gartaa. Saasaa usoo qabanaysaa, wax badan maaha, dhag isku badin maysid, saasaa u marsanaysaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Bela ku degtay, wejigaasaa u marinaysaa, wejigaasaa u marinaysaa. Beela ku degtay, beela ku degtay. Maanta raggii Soomaaliyeed nasri usoo baxay. Waxaan hubaa nin dambe oo la leeyahay golojoog male iyo war qurxinta. Midda kale, dad badana hadda laga yaabaa inay soo murmaan. Madaxweynaheenii Farmaajo waxaa la socotaa bidaar inuu shalay lahaa, maanta timuu leeyahay. Marka isqurxintu waa dadnimo la isdheer yahay, qofku inuu isnaashnaasho.
Dadnimo la isdheeryahay weeye, ceeb maaha isnaashnaarku, ceeb maaha. Gabdhaha Soomaaliyeed ba gacantii tobnaad isla marayaan. Marka adiga inaad ka daba tagto, anoo gabar ha lagu daydo oo halala tartamo oo 10 gacmood ha la isula tago ma lihin, laakiin inaa xoogaa la isku xado waa wax loo baahan yahay. Xagga diinta, maalin dhowto waxaa arkaya Sheekh Usuuli oo la weydiinayo oo la leeyahay isqurxinta diintu maxay ka qabtaa? Gabar baa codoo waxay tiri, ninkaygaa bidaar le timuu rabaa inuu soo beertay, diintu maxay ka qabtaa? Wixii isqurxina diin maaha buu yidhi, haddii waxa la isku qurxinaya ay tahay xalaal oo aysan xaaraan ahayn. Waa ujeedaan, waa kareenkii waaye. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Bal eega, Ilaahay baa idinku dhaashay, markaa ismariyey markii dambe soo ekaaday. Bal eega, waa kareemkii, waa kareemkaas waxaa loogu talagalay, waa kan, waa kii faceka waaye. Kan waxaa loogu talagalay isaga, eega, waa original, waxaygu waa original. Wallaahi bilaahi tullaahi, subag meel fadhiyaa moodaa. Qiimaha $100 haddaan dhaho xataa waa ku gadanaysaa, laakiinse waa qiimo jaban. Gadaalaan kasoo sheegi doonaa. Dumarka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, alaabta productgaasi ragga u gaar yahay, ha isku lugoynina. Ya waa ujeedaan kareena kan isaga waxa loogu talagalay, isagu waa gacmaha, halkaasaa u marinaysaa, bela ku degtay, halkaasaa u marinaysaa, saasaa u marinaysaa. Maduul iyo madow iyo jajab iyo waxaa haddaa lahayd dib dambe walaala isugu maalintaasaa kugu dabaynaysa, faraha saasaa u marinaysaa, saasay u ekaanaya. Bela ku degti, bela ku degti, bela ku degti. Bal eega, arbal eega, durbaxaad baa iga soo yaacday, ma ujeedaan? Beelo markhaatigiisu fogaya. Maasha Allah, waxaan filayaa kan aniguna inaan ka fakri bixi doono oo ka taajiri doono. Ragga Soomaaliyeedna oo hadda Afrikaanka lagu tiriyana, Jaamacadda Carabtu hadda waxa weeye sibay ugu taagtaagan tahay inay duuduub ku liqi doonto, oo carab ahaan nin kastoo Soomaaliya oo meeshu taagan yahayba carab ahaan loo dili doono baan u malaynayaa. Wakaasaya saasaa loo marinayaa. Maasha Allah, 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 maasha Allah. Anuu de markaygii hore caddaan u dhashay ya markaygii hore. Marka aniga hadda de markiiba midabkaygii originalka abay saa usoo turtay adiga, laakiinse hal toddobaada kugu filan, hal toddobaad. Makeupka intaana u gudagelin, waxaan rabaa inaan idiin sheego sababta igu kaliftay inaan alaabaha soo saaro. Sababta igu kaliftay waxa weeye, 1,400,000 oo qof baa baraha bulshada igaga xiran oo followers ah. Dad ka badan 10 milyan baa bishii idaawada, aad uga badan mararka qaarkood baa idaawado bishii. Marka dadkaasi Soomaali de waa 80% baa oran karnaa Soomaali ka mid ah. Marka muddo badan waxaan ka fikerayay dadkaas see ugu faa'iidaysaa, hadal uun halkaa ku hayn, iyaguna kaaga faa'iidaan. Waxaan dhowr jeer isku dayey inaan maaragtay oo ka fekeray oo hindisay inaan gawaarida Jarmalka Soomaaliya geeyo. Waxaa ii soo baxday dadka Soomaaliyeed gawaarida Jarmalku inay qaali ku yihiin oo aysan goyn karin. Inaan bariis geeyo waa mar waa maaragtay waa ku tashaday. Haddana waxaan is iri waxba raashin xilligaa kiis bariis ha rogin. Aakhirkii waxaan markaan arkay gabdhihii Soomaaliyeed oo gabadhii 100,000 oo followers gaartaba ay kareen samaynayso, waxa ii muuqatay raggii Soomaaliyeed cid dayactir la daba joogta oo ninkii damca inuu dukaamaysto xataa meel uu wax ka gato uu isku naashnaashto uu leeyahay. Markaas baa waxaan isiri, nacalaa shaydaan ku yaale, ragga Soomaaliyeed adduun maanta waxaa la marayaa casri aa la marayaa casri. Quruxda waa loo baahan yahay. Waagii hore yaa isi sawiri jiray? Hadda maalintii mobil baa isla daba joogtaa, wakaa saasaa dhac dhac halkay ka shidantahay, saasaa isula daba joogtaa. So inaa marka araggaaga dadku ku farxi karaan, inaa maxaa ku adoo madow madow lahow haddaa rabtid, laakiin adoo qolof leh oo maxaa ku yidhahdaa jirkaagii abaar ah oo dildilaac ka muuqdo haddaa soo sawirto, war gabadha ku yeelaysa xaggee joogtaa? Gabar ku yeelaysaa ma jirto, waa laga carara. Dad badanaa waxay leeyihiin anagu like ma helo. Like maxaa ku heshaan? Ma adoo saasaa rabtaa inaa like hesho? Waa inaa gacan isula tagto, mid koowaad isula tagto, mid labaad isula tagto. Markaas waxaa noqonaysaa golojoogaa yeelanaysaa. Gabdho badan oo taleefonka hore kaaga qaban waayey baa wallaahi degdeg kuu soo wacaya. Kuwo badan oo guur kaaga baxay baa iyagu xataa kharashkooda intay la baxaan, war haddee rabaan kusoo dhoofinaya marka haddaa meelaha Afrika joogto. Marka waxaan isiri ragga Soomaaliyeed u faa'iideey. Haddee gabdho lama tartami kartid oo iyaga de isku suuq ma ihdin, gabar walbaana waxbay gadaa, laakiin suuqa ragga Soomaaliyeed waxaa ii muuqatay inuu furan yahay. Hadda ay koobiyeyn doontaa, Soomaali koobi baa looga waash, waa ay koobiyeyn doontaane.
War bal bil ii kaadiya, bil intaa anigu qoyayo, bal bil ii kaadiya. Makeupkaan u gudagelaynaa. Makeupka waa ujeedaan, xataa qaabka loo design gareeyey waa ujeedaan. Qaabka loo design gareeyey wuxuu u egyahay makeupyada internationalka ah buu u egyahay makeupkan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Isuga, isuga. Makeupkan, maasha Allah, makeupkan waa ujeedaan. Isaga maxaa la samaynayaa? Isaga waxaa la samaynayaa, makeupka waxaa la samaynayaa, ilaahow aadan beerka beelin, waxaa samaynaysaa saasaa, waxay halkaa ugu shubaysaa. Aniga kan waa colorkaygii wey, makeupkan waa colorkaygii. 36 color baan soo sameeyey. Nin walba kan usoo yaro eg buu qaadanayaa. Saasaa halkaa isugu bahalkaynaysaa, saasaa isu marinaysaa. Waa ujeedaa, saasaa isu marinaysaa, saasaa isu marinaysaa, saasaa isu marinaysaa, saasaa isu marinaysaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Midabkaygii saxda ahaa weeye. Muraayad hadda kama gaaro, laakiin mobilkayga aan eego. Saasaa isu marinaysaa. Wallaahi, wallaahi, fardaa lagugula cararaya, fardaa lagula cararaya. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa kaasaya, waa kaasaya. Ninkaas waa kuma? Waa ii jeedaane, waa kaasi. Haddee bahalku saacado badan in la mariyo u baahan yahay. Hadda tijaabo weeye. Awal baan caddaay, see usii ekaaday, dambas caadi ah, dambas. Ha isku badin maysid. Hadda xoogaa gacanta igaga dhacday, isku badin maysid. Waa ii jeedaan. Ninkaas mashiino culeyba mise waa nin caraba? Mashiino culeyba mise waa nin caraba? Waa kaasaya. Makeupkaa saasaa isu marinaysaan, saasaa ugu celcelinaysaan, dhag, muraayaddaa la tegi doontaan. Maasha Allah, maasha, bela ku tegti, bela ku tegti, bela ku tegti. Madmadowgii iyo wixii dhammaa iyo furuucii iyo bela ku degti, bela ku degti, bela ku tegti. Maasha Allah, maasha Allah. Waa kaasaya. Lama kala qurux badna. Maxaa la oran jiray yaan? Hay, waa kaasaya, waa kaasaya, waa kaasaya. Belo ku degtay, belo ku degtay. Odaygii waa kaasaya, waa kaas, waa makeupkaas. Waa ii jeedaan. Hadda wejigayga misku kalar ba, bal anoo wada mariyo wejigayga ka warrama. Waa kaasaya. Saasaa isu marinaysaan, saasaa ugu soo baxaysaan. Footo iiga qaad. Saasaa isu marinaysaan. Sidoo kale waxaan arkayay dad badan oo rag Soomaaliyeed oo dhowra oo dadka Soomaaliyeed ay ku xantaan inay wax ismariyaan oo gacan labaad isula tegay, oo halkaas waa meelaha dawooyinku aysan jarin waaye. Meelaha maaragta rag badan waxaan arkaya TikTok iyo Facebook iyo intaa la wado oo caan ah oo la leeyahay waa iscadeeyeen, laakiin farii bay ka go'i waayeen, meelaha wax kaga hareen. Meelaha saasaa odhanaysaa, saasaa odhanaysaa. Raggaasaan la hadlayaa, iga soo dalbada, iga soo dalbada. Ini sheegi maayo, xogtiina waa qarin doonaa. Saasaa u marinaysaa, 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 saasaa u marinaysaa. Waa aragtaan, farahaagii saasay u ekaanayaan, jirkaaga u ekaanayaan, jirkaaga bay u ekaan doonaan. Wakaa, waa kaas. Faraha hebel, faraha madow iyo waxba fiidiyoyadaada adoo meelaha taagan oo xaflad taagan, waxba Soomaalida tasubaca iyo kusoo dhigan, saasaa u marin doontaa. Marka alaabtaasaan soo keenay, waa next week baa dalab ku bilaabanayaa. Hadda ciddii rabta oo sii horeysa rabta inay sii dalbato oo iga soo dalban doontaa, insha Allahu tacaala. Raggii Soomaaliyeed nasriga usoo baxay, waxba yaan laysoo cambaarayn. Arrintan waxa loo baahan yahay weeye in la isqurxiyo ceeb maaha, in la isqurxiyo dembi maaha. Muhiimaddu waa inuu wixii aysan ahayn wax qofka bini aadamka waxu dhimayn. Alaabaha ujeedaan herbal waaye, herbal waa ujeedaan. Makeupkaas waxaa laga soo sameeyey waa xalaal wey, xalaal waa iska hubiyey. Alaabaha la isku soo daray waa xalaal waaye. Marka quruxatan waa tii loo baahnaa weeye, waa tii oo madaxweynaheenu timaa u beertay weeye. In la isnaashnaasho ya ceeb maaha. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa raggu inay iga soo dalban doonaan. Gabaray, odaygaagu haddaanu gula joog lahayn oo aa ka quusatay aroos lagaa casumay inaad u kaxaysato, oo aad ka quusatay yaa inaad ku xaraqooto oo waddooyinka la marto, oo aad ka quusatay inaad adoo la sawiran aa Snapchat soo dhigto, alaabtaas iga soo dalbanaysaa. Wiig hadduu isku bedeli waayo oo la odhan waayo warkani cajab maahe, ma carabba ya ma caddaan baa reerabtu ah, lacagtaadu waa celin weeye, waa celin. I promise you, waa ku ballan qaadaya.
Ya wiilow, haddaa 30 jirto, weli doobnimo joogto, gabar kam ku tiraahdaba aaweeday, tii aa dookhaagu noqdo isha la raacdana ay laba cagood kaaga cararto ama ay ku meermeeriso, wataa daawadaadii, wataa xalkii, wakaa alaabtaasaa ismarinaysaa, makeupkaasaa ismarinaysaa. Bal gacanteedii see u ekaatay eeg, see uma alaabtaasoo aa wiig ismariso ka war, see u ekaanaysaa? Haddaa Shiino Culey u ekaan weydo, dushaadaas hadda jajabtay xaadisaha bul uga soo oran weydo, wallaahi oo bilaahi lacagtu waa celin, waa celin weeye. Productigaas magacaygaa ku qoran, waa brand name aan leeyahay. Hadda ay koobiyeyn doontaan, habaar baa qabtaan. Ii kaadiya bil bal suuqa anigu haystay, monopoly ku haystay, bil ii kaadiya intiidin i koobi garayn. Ragga Soomaaliyeed waxa loo baahnaa weeye. Gabdhaheenii Soomaaliyeedna gacantii 10aad bay marayaan maanta. Waxa weeye wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo wada dhashay haddii meel soo wada istaagaan, kani waa cajab baa odhanaysaa, gabadhuna waa carab baa odhanaysaa, fardaa kula cararaysaa, wiilkana te waa Afrikaan baa ku tirinaysaa. Marka maxayn dadkeen uga harnay? Maxayn qeyrkeen uga harnay? Maxaa gabdhaheen uga harnay? Ummadda Soomaaliyeed waa inay isku mid tahay. Ayaantii dhinto kubadda la daawanayay garoonkii magaalada Muqdisho, Injineer Yariiso, gobolo maamul goboleedyadu ciyaarayeen, raggu see okaa arkayseen, kaamiradu markay qabato dhuxul meel saa u farfadhida, birkijoog gubatee waxaan ahayn, ya birki dabqaad dab lagu qaatay waxaan ahayn ma moodaysid. Gabdhihiina belbel belbel xuural cayn adduunyada kusoo habowday waxaan ahayn moodi maysid. Xalkii waa hayaa, maasha Allah. Anaa raggii Soomaaliyeed u kacay. Xogta dad badanaa anuu cidna sheegi maayo. Ciddii alaabtaa ismarinaysaa, alaabatana wax kiimika oo laysku cadaynayo maaha, Diyaano maaha, dooranafaha maaha, shaydaan kale maaha. Alaabatanaa idiin keenay waa herbal, waa kareenkii oo la naashnaashay weeye oo special ah. Marka iga soo dalbada. Makeupkana dee dumarkuba waa ismariyaan, maxaa waa midabka wax hadhowdiina waa iska dhaqaysaa, muluq baa iska siinaysaa. Marka waa ninkii Shiino Culey ahaa oo idin leh ganacsigaas Soomaaliya iigu soo duceeya. Bishaarada balkhayr dhaha, dalabaadku ha soo bateen, commentiga hoose ha lagu soo qoro. Ciddii u baahan anaa la xiriiri doono commentiyada, videoga hala sii share gareeyo. Maqaaxida nacalaa shaydaan ku yaale, maqaaxida maanta yaa maqaaxidii ganacsi bay isu bedeshay. Ar ii share gareey, ar ii share gareeyo, ganacsiga ila kala kiciya. War muuqaalka like soo saara. War alaabaha saa u aragtay, makeupka iyo kareemada, war commentiga hoose kusoo qor oo ganacsiga saa u aragtay, war dhiirigelin isoo sii, ha iniyad jebin, ganacsigana igu soo duceeyey. Tan iyo intaa barnaamij ka lamida ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.